Waxay ka hadlayaan doorashada Soomaaliya ee 2020, 2021. Kulankan waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris uu macadka Sidra ka sameeyey doorashada dalka, waxayna ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in laga wada hadlo inta goorigoor tahay doorashada, sida uu qabo Axmed Siciid Bile oo ah cilmi baare ka tirsan macadka Sidra.
Cilmi baaristu nuxurkeedu wuxuu ahaa in heshiis dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadu ay dowladaha xubnaha ka ay gaaraan, heshiiskaasoo ku saabsan nidaamka ugu macquulsan ee lagu qaban karo doorasho hal qof hal cod ah 2020-ka iyo 21-ka. In dibudhac ku yimaada doorasho xor ah oo hal qof ah iyo hal cod ah ay maanta ku tahay ummadda Soomaaliyeed dibudhac inay ku tahay, loona baahan yahay in mar la bilaabo doorasho xor ah oo hal qof ah hal cod ah si wax looga barto, oo marka 2025-ka la gaaro ay u noqoto doorasho xor ah oo lagu najaxo. In la sameeyo deegaan doorasho oo kuraasta wakiilada ee la dhigi karo deegaan doorasho nabad ah in looga codeeyo si xor ah oo hal qof iyo hal cod ah. Kuraasta aan lahayn deegaan doorasho ama aysan ka suurtoobin in deegaan doorasho la dhigana, in si nation wide, dalka oo dhan ah, in doorasho looga abaabulo. Haddaysan macquul ahayn in doorasho hal qof iyo hal cod ah in la sameeyo, waxaanu soo jeedinay in la ballaariyo delegateska ama dadka dooranaya xildhibaanada soo dooran doona, oo tiradii habka labaad oo tiradii 51-da ahayd laga kordhiyo lana gaarsiiyo ilaa 100 iyo wixii ka badan.
Sanad iyo wax la jira ayaa ka dhiman doorashadii Soomaaliya, welina dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe kama aysan heshiin qaabka ay u dhici doonto, bulshaduna way faallaynayaan.
Magacaygu waa Nicimo Maxamed Mire. Haddaan ka hadlo doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020-ka ilaa 21-ka, in laga baxo habkan qabiiliga iyo odayaasha ah, maadaama si aan hore ugu soconno. Tan kale aan odhan lahaa, haddaysan one man one vote suurtagelina, waxay tahay in aan la bedelo barnaamijka ahaa 51-da oo dadka la badiyo codaynaya.
Magacaygu waa Maxamed Gabal. Waxaan is leeyahay marka la fiiriyo dhinacyo badan ma suurogeli kardho doorasho hal cod iyo hal qof ah, sababtoo ah waxa weeye weli uma diyaarsana waxa weeye nidaamyadii iyo howlgalladii lagu abaabulahaa barnaamijkaas. Waxaan u arkaa inay u dhici kardho sidii hore oo loo doortay madaxweynihii in sanad waxa weeye doorashada soo socota inay u dhaceyso, kabacdi loo diyaar garoobi karo waxa weeye say u suurageli lahayd doorashada hal cod iyo hal qof.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Jaamac. Aniga aragtidayda waxaan oran lahaa in waa hal sana iyo bar laguma dhisi karo, laguma heli karo one man one vote. Okay, marka mar haddaan la helin one man one vote, maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa si loo helo qof ku habboon positionkaas xildhibaannimada, wadaniya, daacad ah, aan ku soo bixin musuq maasuq, in la badiyo tirada doortayaasha.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada taabacsanba waxay ku yimaadeen nidaamka doorasho ee habka qabiilka. Hogaamiyaashuna waxay ballan qaadeen xilliga doorashada intani ay noqonayso midii ugu dambeysay, ayna dalka gaadhsiinayaan doorasho qof iyo cod ah. Welina lama gaadhin. Su-aashuse waxay tahay, goorme ayaa la gaadhi doonaa? Maxamed Saalxis, BC, Garowe.